Haa, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Shirkii Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, golaha wadatashiga qaran inta badan aan joogin amaba ay ka maqan yihiin, waa la isku tumay, waa la isku garaacay, waxba la isuma reebanin. Beerkaa la iska tumay, waa baggaa la iska xashriyey, lootooyin baa dhacay, feer baa dhacay, haraati baa dhacday. Waxaa weeye marka ugu dambaysana waxaa weeye qori AK-47 iyo dabajeexyo iyo baskoolado ayaa la isku qabtay, waxba la isuma reebanin. Horta qarannimada dadka aan ka sugayno waa noocaasi. Shirka maanta oo dhan markay idin lahaayeen shirkiibaa furmay, shirkiibaa furmay, been bay sheegayeen, waa beenoolayaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay waay. Tii dheerayd baa dhacday maantay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo reer Ogaadeen u dhashay oo shirka maantay laga qayb gelinayay, shalay ay u diideen Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, ayaa shirkii waxaa lagu yidhi keligaa ayaa galaya. Brotokoolkiisii iyo wixii la socday, wariyayaashiisii waa loo diiday, halka dadka kalena brotokoolladooda ay la galeen. Isaga keligiisaa la takooray miskiinka. Markaasaa ma arkayse xataa uma doodin, brotokoolkiisii albaabka lagu celiyey, shirka ma gelaysid la yidhi. Waarikow wuu u doodi waayo. Alla miskiinsana, war maxaysaan ugu gelayaan miskiinka? Ahay my dignity, waa ka xumahay wallaahi bilaahiya. Ra-iisul Wasaare Waarikow isaga wuu iska xarooday iyadoo saaxiibadiisii iyo brotokoolkiisii la jiijiidaayo. Brotokoolkana waxaa weeye brotokool kaleu u jeedaa oo gudaha ku jira. Hadda ra-iisul wasaarihii dhammaa brotokoolkiisaan ahay oo waxaan nahay wariyaashiisi, see annaga keliya naloo reebi karaa? Waa lagu bilaabayba. Waryaa noqda maya, gesh gesh gesh. Brotokoolkii Xamse Cabdi Barre si fiicanaa loo tumay. Kadib iyaguna way dagaalameen. Markay dagaalami maageen waa lagu goobtay. Markaasaa waxaa loola soo baxay qoryo, baskoolado, dabajeexyo. Hadda ma fahmaysaa? Waa hoteelka ya iridkiisii. Waxaa si fiican loo tumay nimay dhahaan Farxaan Maxamed Jimcaale oo idaacadda Horn Afrique inuu ka shaqayn jiray aan u malaynayo burburkii, markii dambena laanta af Soomaali maxaaga BBC da ka shaqayn jiray, isagoo meesha jooga saan u ogeyn, macnihii afhayeenka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha isagoo ah media aan ka aragnay. Aniga qabiilkiisa ma garanayo, waxaan u malaynayaa inuu yahay Xawaadle, waa laga yaabaa inuu yahay Habargidir, Cayr, way dhici karaysaa, laakiin qabiilka idinkaa ii sheegi doona. Ma arkaysa? Laakiin Farxaan si fiicanaa loo tumay, sida ninka sida gaarkaa loo tumay Farxaan Maxamed Jimcaale nimay dhahaan waay. Daraad isku shaandhaynta marka la samaynayey ninkii hadlaaya ma aragteen oo dhahay, ma arkaysa, isku shaandhaynta waa noocaasi noocaasi. Farxaan Maxamed Jimcaale si fiicanaa loo tumay, sida si qaasaa loo tumay weliba. Ilaan kow ra-iisul wasaaraha markuu albaabka galaayay isagaa ku dheganaa, annaga bartaasaan taagnayn wixii dagaal dhacaayay. Hadda aan kula hadlaayo ra-iisul wasaaraha mid ka mid ah ilaaladiisi haddaa qori basoolada dhakada laga saaray. Hadda aan kula hadlaayo dhakadaa looga haya hadda life soo ma ahi, haddaa looga hayaa. Dhammaan wixii meesha joogay moobeelada laga ururiyey si isgaraacitaankaasi sirta aanay u bixin. Dhammaan macaa xataa ma arkaysa macnihii istaafyada ayaa moobeelada laga aruuriyey. Hadda qaar haddaa lala dagaalamaya, moobeelada dhigaa la leeyahay, keena waryaada, waxba yaan la gudbinin. Qof hadli karaa male, qof wax sheegi karaa male. Dadkii waxaa weeye ilaala ha noqdaano ama ma arkaysa macnihi protocol ha noqdaano, dhammaan waxaa weeye waxaa lagu sameeyey hadda mobile dhigis, hubka dhigis ma taqaanaa ayaa jiri jirtay. Shirka ma bilaabanin, hadduu bilaaban rabaa. Ilaa iyo hadda isgaraacitaankaa taagan, doodaa taagan, isdilkaa taagan. Waxa weeye shirka hadda kadib uu bilaaban rabaa. Maxaa intaas sii dheer? Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isagana shirka ka soo qayb galay maanta, isagoo ilaalo edab daran wata oo karkaraya Aadan Madoobe. Aadan Madoobe markuu sidaa usoo galayba, isagoo macnihii Indhala baqaaq ah oo xanaaqsan wuxuu ku yidhi: meeshaan waxaa ku wadaan ma shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud waana qayaantay, waana qayaantay, khayaanaa noo geysatay, qarannimada ku xadgudubtay, khayaano qaranaa gashay, wax soconayo ma bahan uu yidhi. Waxa meeshaa ku haysaan bartaasuu taaganya Aadan Madoobe hadda wax shaqaynaya ma ahan. Xalay oo dhan uu tashi ku jira, isagana maanta uu ka soo qayb galay. Ummadda waa khayaanteen, qaranka waa khayaanteen, annaga waana khayaanteen. Balcan baacuuri habar weyse la'aan tukatay waayuu yidhi. Waxaad meesha ku haysaan wax ka shaqaynaya maaha. Aadan Madoobiya hadda macni loo maara la'yahay, awoodna laguma maquunin karo sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaaladiisi loo garaacayo oo kalena maahan. Aadan Madoobe brotocolkiis haddaad isku taabatid way ku garaacayaan, wayna ku xabadaynayaan iyaga. Niman gacan fudud waayo. Bartaasuu joogaa Aadan Madoobe. Ajandihiiba waxaa weeye wax kaluu noqday, shirkii waaba laisku dagaalayba. Brotocolkanba waxaa ka daran Aadan Madoobe oo shirkii hadda ka soo qayb galay oo yidhi: saaxiibayaal, waddadii soomaalinimada iyo wixii lagu heshiiyey waa ag marteen, dadkaa isku diraysaan, qarannimadaad baal marteen, waxa aad meelahan ku dhoodhoobaysaan ma shaqaynayaan. Beelo gaara u tashanaysaan miya idinkoo magaca dowladnimada wata? Annagaadna ag maraysaan baarlamankii. Aadan Madoobe isagana xisaabtaasuu la yimaaday. Intee laga soo buufiyey? Muxuu soo maqlay? Ma ogi aniga ma garan karo. Kollay baarlamankiis isagu way iswataan. Aadan Madoobene in isaga la tuuraayo wuu og yahay. Xalay waxaa loo tashaday ilaan shirkii xalay toole ani waa sheegay moogta. Annaga nafsadeenna wariyaashaan lala dagaalamayo annagaa ka daran oo brotocoolka hadda jooga. Annaga waxaan uga darannahay sirtiyaan sheegaynaahe. Xalay wixii dhacayaan sheegay aniga mahano, shiraa shalay la galay mahano. Kadib shir doceed kalaa jiray, life aan idinkugu sheegay, muuqaalaan soo dhigay xalay goor dambe. Shir doceedkaasi waxaa ka soo qayb galay laba Majeerteen ah iyo Cosoble iyo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif oo Zoom kaga soo qayb galay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan bes. Maxay ka shireen? Labada Majeerteenka waxaa loo diray Puntland inay burburiyaan ay ku noqdaan. Midna ra'iisul wasaaraha loo ballan qaaday. Ani marka Cumar iyo Cabdiweli kuu yahay ma ogi kan ra'iisul wasaaraha loo ballan qaaday. Sidoo kalena Lafta Gareen in meesha laga saaraa hoosta laga xariiqay. Shariif Xasan iyo aabihiisii, wiilkiisii Sheekh Shariif oo isku daabanna, Sheekh Shariif hal kelmaduu ka yidhi meesha Zoomka isagoo ku jira, isaga lug ahaan ma imaanin madaxtooyada, shirka madaxtooyadu ka dhacay. Wuxuu yidhi: Xasanow, war badan uma baahni, mucaaradnimo inaan kaa daayo, wada shaqayn dhaba haddaa iga rabtid, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Baydhabo madaxweyne kaan kaa rabaa, waa igu ogtahay yidhi, ballan waay. Shariif Xasan isagana xalay furkuu tuurtay, ballanku beenle kadaa iblow waa tahay yidhi Xasan Sheikhow. Ha intaad inta naga wadda Baydhabana geysay baa ballantii nooga baxday. Heshiiskii kaasi ahaa mid ka duwan ma rabnuu yidhi. Markaasaa haddana golaha wadatashiga qaran sanad sanad aan idinku daraa tiri. Wallaahi haddii ballanta aad ka baxdid oo macnihii Baydhabo aad igeyn weydid, tii kugu dhacda adaa og. That's why Shariif Xasan guryihii markaasi uu kiraystay ilaa hadda kiradooda uu u dhiibo bil walba, waxaana u jooga guri Calitaagaynimay dhahaan, gurina waxaa u jooga nin hebel xaraaw ay dhahaan. Sababta macnihii kirada u dhiibayo maxay tahay ilaa hadda? Marka Sheekh Shariif kelmadda uu yidhi xalay waxay ahayd: saaxiib Shariif Xasan inaad Baydhabo geysid, madaxweyne a ka dhigtid. Shariif isagana bartii waxaa looga seexay Shabeellada Hoose waa ii goynay, waa ku geynaa, ballan waay. Heshiiskaasaa dhacay iyo in ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe laga qaado, nin kale ay wataan tiimkan ay geystaan, Aadan Madoobe in baarlamaanka laga qaado. Marka shalay markay Aadan Madoobe baarlamanka daruusta uu siinaayey, uu dhahay waa in lasoo xaadiraa shalay miya mise daraad, waa in sidaa la yeelaa, waa inaan la kala maqnaanin. Wuxuu ka cararayay nimanka wasiirada ah. Niman waxaa jira xildhibaano ah oo haddana wasiire ah, kuwaas intoo ay meesha soo camiraan Aadan Madoobe in kababuudka lala dul maro, iyadoo xildhibaanadii caadiga ahaa oo difaaci laha ay maqan yihiin. Markaa lasoo xaadiro isagii Cabdi Xaashiba kulamay qabteen oy leeyihiin lama maqnaan karo, waa in lasoo xaadiraa, waa in lasoo xaadiraa.
Ujeedadooda marka maxay tahay? Siiba Aadan Madoobe inuu yidhaahdo nimankan dalka aan ka badbaadino, dagaal culus baa socda. Marka xalay waxaa la gooyey Aadan Madoobena in meesha laga tuuro, qof kale la saaro, Shariif Xasanna madaxweynaha rasmiga ah ee Mayland inuu yahay. Shabeellada Hoosena xalayaa la saxiixay, Shariif Xasan ay ka saxiixeen. Hadduu Shariif Xasan Baydhabo madaxweyne ka noqdo, Shabeellada Hoose way ku daysay. Madaxweyne ku-xigeenna qasab waaye, waa Hawiye way leeyihiin, xalayaa laga seexay. Marka walaalayaal, xalay shirkii dhacay Mursal lagama qayb gelin, fiiriya, Aadan Madoobe lagama qayb gelin, Lafta Gareen lagama qayb gelin, qof Digil iyo Miriflaa loo yeertay maba jirinba. Marka Aadan Madoobe tiyuu og yahay xalay Aadan oo la yidhi adaa lagu tuuraayaa, gobolkaagana waan qabsanayaa, wuuna og yahay markii hore macnihii Shabeellada Hoose iyo inay nimankan duulaan ku ahaayeen. Waa oday hore oo RRA moogta, wuu og yahay. Maanta marka isagoo caraysan uu isgeeyey shirka. Been baa dhoodhoobaysaan, uu yidhi, waryaa, been baa dhoodhoobaysaan, run ma sheegaysaan, waxaa wadaanna inta kama soconayaan. Marka dagaalka wuu kululaaday. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxaa weeye meesha inay ka baxday u badan tahay. Cali Maxamed Geedi oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta taagan ayaa meesha fadhiya isaguna, Maxamed Mursal oo isaguna Lafta Gareen macnihii ku garaba hadda, iyagana way fadhiyaan. Waxaa cajiiba laakiin shalay shirka markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii ayaa derbiga ku dhakan. Waxaa is ag fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Jawaari iyo Maxamed Mursal. Sirmay duube ma ogi, derbigay saas ugu dhakatay. Sawirkaas talow ma hayaa? Waa eegeynaa. Wallahi ani waxaa isweydiiyey, gabadhan maxay meesha ka qabanaysaa? Su-aalaa isweydiiyey nafsadayda, maogta, what she gonna do, this lady there? Gabadhan maxay meesha ka samaynaysaa? Aan isweydiinayo xalay. Ar meesha way isku tumeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Wallaahi haddaay mar ma arkaysa aan meesha sirdoonkayga la hadlaayay, waxa yeeraay qabababax qaqaqaqaqaq, waxa yeeraaya waa yaabe. Dagaalkii adduunkaa ka dhacay. Bal aanu eegno madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisi miyaa talow shirkii meeshuu ka dhacay waad ujeedaa, iyadana derbigay ku dhakatay. Nimanka Raxweyn ee Xasan Sheikh ay aada u fiirinay, Mursal iyo Jawaariya isaag fadhiya. Gabadhan maxay meesha ka qabanay? Laakiin what she's doing there? Maxay meesha ka samay? War ma arkaysaan fallaadhaasi? Gabadhan maxay meesha ka samaynay? Maxay qabanay? Maxay meesha u joogtaa? Jika maa lagu jiraa? TikTok maa laga niikinayaa? What she's doing, I don't know. Maxay samaynaysaa? Nima ogi. Marka isku soo wada dub, nimayow, meesha si fiicana la isugu tumay. Meeshaasi annaga goobjoogaan ahayne, si fiican baa la isugu tumay maanta. Xabadda besaa dhinnayd. Suuragal waayo xataa dad isu dhaarsan waayo. Shirka inta loo fadhiyo, shirkii wuu qasmayba. Shirka inta loo fadhiyo in la isku qaadqaadana waa suuragal. Aniga waa kuu sheegay, Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Dadkii waa moobeelada laga qaaday hadda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana brotocoolkiisii si fiicana loo tumay. Aadan Madoobe kuwiisana difaacay xirteen markay soo galeen. Cariyaa noo soo dhawaada, car hadday taagan yihin meesha, dakaylay taagan yihin. Kuwii madaxweynaha iyo waxaa istumay kuwii ra-iisul wasaaraha, kuwii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kuwii waxaa istumay madaxweynaha Soomaaliya ayaa isgaraacay. Si kale haddaan u dhigo, macnihi Ogaadeen iyo Habar Gidiraa isgaraacday. Ilaan Abgaal meesha wax kama ahane, Xasan Sheekh Maxamuud keliyaa la wataa e si fiicana la isu tumay. Marka shalay Habar Gidir hadday ammaanayeen Ogaadeen, maanta ka waran? War baasha way xumaatay. Waayahay, baasha aaday u xumaatay. Nimankii Garxajiska ahaa marka iyaguna xisaabay la yimaadeen. Ha, Garxajis iyaguna waxay dhaheen Somaliland oo la waayaa Ayaa dan noogu jirtaa haddaan doorasho la qabanin. Hadha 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 hadha, haddaan doorasho la qaban, Somaliland oo la waayaa noo roon. Garxajis iyagu saasay dheheen. Welibana ma arkaysa muuqaallo shirar ayay qabsadeen Garxajisku oo ay ku qabsadeen Somaliland gudaheeda. Cadowga gudaha la dhihi jiray, cadowga gudaha hadday yihiin, haddii kale hadda xisaabtoodu meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa iskuday aan samayno haddii ay suuragal tahay. Ma arki karnaa muuqaalkaasi? Hadaayi meelaan ku arkaayeyba muuqaalkaasi, ma arkayse macnihi waa lasoo sheergareeyey, laakiin ka gudub, waxba wakti aanan gelinin. Walaalayaal, Garxajis waxay dheheen Somaliland baa dumaysa, waan dagaalamaynaa. Ma laga yaabo in ma arkaysa macnihii reere ayna haystaan? Somaliland qarannimadu way ka tallaabsatay, marka reero weeye, reerana reere ma haysan karaan. Garxajis meeshaasay marayaan. Marka dakayl bay ka shidan tahay, dakayl, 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 dakayl. Waa la isku bacaariyey,